Magacaygu waa Yaasmiin Yuusuf Muuse. Waxaan ahay maamulaha shirkadda barista baabuurta dadka ee Sanaag Driving School. Runtii iskuulkan waxaan u aasaasnay waxay ahayd baahiyii gobolkaanu ka aragnay, maadaama aanay jirin iskuul driving school hore looga soo baxaanay Ceerigaabo ka samaysnayn. Anigoo gobolka kusoo noqdo, ka yimid Hargeysa oo in badan ka maqnaa, waxaan ii muuqatay ishaas inay bannaan tahay. Si aan u buuxiyo ayaan u bilaabay inaan furo. Runtii alxamdulilah, waxaan hamigaygu ahaa inaan ka helo il dhaqaale iyo inaan soo saaro bulsho waxbaratay oo lagaga runtii kaga badbaadno dhibaatooyinka inta badan dhacay, shilalka u badan yihiin, inaan dadkii barno calaamadaha nabadgelyada wadooyinka iyo sida baabuurka looga ilaaliyo isgoysyada dhibtan dhacday, maadaama howlaha ugu badan tahay. Runtii waxaan ku guuleysanay inaan dad badan soo saarnay oo dhaweeye ku shaqaystay iminka. Dad badanoo waxaynu helay miyi u shaqo tagay kule, gaarigayga waxaan rabaa inaan miyi geeyo oo aan dad soo qaado, halkan keeno, dhaqaale ka soo saaro, inay dad waxbartay aan runtii aan halkan ka soo saarnay. Anigu waxaan ka faa'iiday kow bulshada intaa leeg un baan isugu keenay halkan oo wejiyo kala duwan leh oo iyo dhaqaaleba waan ka faa'iiday. Runtii cilmiga aanu haynay inaanu bilowno ee aan bilaabnayna wayna sii dhiirigelisay, maadaama inoo muuqatay inay ahayd fakad loo baahnaa inaanu buuxinay. Fikirkii laga qabay habluhu inaanay waxaan shaqada noocan oo kale qaban karin waxaan ka bedelay runtii wax weyn oo la oran karo dee waaba la arkayaaba, waa socotaa shaqo socoto, inaad gaadhigii hawshii dad wax barto ood soo saarto wax ka bedel weyn oo muuqda weeyaan. Caqabadaha ugu badana iga soo food saara waxaa ka mid ah, dee anigu mechanical ma ihi, waxaan ahaa qof in yar birta ka taqaana iyo darawalnimada. Waxay igu kalifaysaa inaad bir walba si deeply waxay inaad u barato. Haddaanad aqoonin mechanicalkii aad gaariga u geysatay iyo cid kastoo aad u baahatay inay birtii wax kaaga qabtaan, waxaa laga yaabaa inay meel kale ay dhibaato kale kusii yeelaan oo dhib kale kuu geystaan. Gaariga oo kale waqtigii ardaydu gelaysay in lagaala habsaamo oo ay dhib kugu tahay inaad gaarigii furfuri kari weydo ama ardaydii u timaado xilliga ardayda la gaadhaa. Caqabadaha noocaasa oo aan de kow iyo lababa ka taaban karno ayaa kala kulmaa. Baabuurtayda anigu intii fudud oo dhan waan hagaajistaa, hadday saliidaha tahay, hadday tahay kulaylka waxaa keeni kara biyaha, hadday noqoto taayirka, hadday noqoto waxa inta ugu fudud ee imika aan isleeyahay dhakhtarka. Dee qofku markuu xanuunsado, markuu aad u sakaraado baa dhakhtar la geeya, inta hore oo dhan kiniin buu laqaa. Marka waxaan ahay kiniinka baabuurtayda inta hore oo dhan waan qabsadaa, waan runtiina ardaydeydana waan ku tababaray inay intaa fahmaan oo qof kasta uu qabsan karayo. Hablaha Soomaaliyeed waxaan oran lahaa isku daya shaqada, waad qaban kartaan, ha isdhiganina. Qof walba waxa loo baahanya inuu karti la yimaado, fikradda la qof walbana waxaan kula talin lahaa waxa uu bartay mixnadiisa ahayd marka hore inuu ka midho dhaliyo. Qofku hadduu dee caafimaad bartay, inuu caafimaadka bartay uu wado shaqo caafimaad sameeyo weeyaan. Hadduu ahaa daraawal, daraawalnimadu waxay kuu samaynaysaa, sahlaysaa inaad driving school furto oo gobollada ku baahiso, meel kasta geyso. Marka hablaha waxaan leeyahay shaqadan iyo shaqo ka badanba waynu qaban karnaa. Aan ku dayano sidaan aniguba ugu dayday hablo iga horreeyey, inkastoo aan ahay gobolka Sanaag inanta keliya ee imika ku jirta.